Qaar baa waxay ku leeyihin, "Farmaajo ma hadlo, sida Farmaajo hadli." Qaar baa yiri, "Nin weyna madaxweynaha iska hadlahay." Mayna Maxamed Farmaajo anuu dhib u geysanaa ma qalad, laakiin dhaqanka Soomaaliya waxaa laga dhaadhiciyey. Marar badan horaan iri, way kula dagaalam markaan Xamar tago. Ninka Soomaaliga markaa maqaayad tagtid ama hotel tagtid oo madaxda waa aqaan, dadka waa ka aqaan, waa ninka ugu qoor adag, saasuu qoorta leeyahay.
Qofna ma fiirinayo.
Bir inay ku taagantaa moodaa, saasuu leeyahay, dhaqdhaqaaqi mayo. Ma fahan? Madaxnimada dhanba qalad baan ka fahmay. Nin waxaa jira la yidhahdo Lee Kuan Yew, LKW baa loo yaqaana.
Si fiican.
Wuxuu ahaa prime ministerkii ugu horreeyey Singapore, waddanka la yidhahdo, markii 1965kii iyadoo Malaysia ka mid a Malaysia tuurtay ninkii qabsaday. Laakiin wuxuu ahaa waxa loo yaqaano benevolent dictator bay dhahaan Ingiriisku. Benevolent dictator waxaa la dhahaa nin xukunka ugu dhegay inuu ummadda wax taro. Waa lama dooran, waa dictator. Doorashadii 5 sano waqti ma leh. 30 sano u joogay.
Laakiin waxaa ka go-an in wax dadka wax taro.
Wuxuu meesha u joogaa benevolent, ummadda danteeda. Ninka odagaa marka waa isugu yeeray, cabinet buu dhistay, isugu yeeray, wuxuu yiri, "Dhegeysta, waa 1965kii, hal magaalaan nahay, one city country baa la dhahaa, waa Jabuuti oo kale. Wax resource ma lihin, wax aqoona ma lihin, see u badbaadayna?" Marka wuxuu keenay fikir ah Singapore inay ku shaqaysan doonto waxa la yidhaha human resource.
Bini aadan.
Bini aadan xoogiisana ku shaqaysan doono. Si aan human resource ugu shaqaysanna waa inaan noqonaa dad dhisan. Aan kuu soo koobe, buug buu qoray markuu xukun ka degay. Dadka jacaylka u qabeen wiilkiisaa bedelay. Buug buu qoray.
Waa dhaxal raalli la isaga yahay.
La isaga yahay.
Cajiib.
Buug buu qoray marka waxaa la yidhahdaa From Third World to First World in 30 Years.
Waa dunidii Dunidii saddexaad oo u gudubtay dunidii koobaad.
Saddexaad. 30 sano gudahood.
30 sano gudahood.
Ha.
Cajiib.
Buuggaas koobi baan soo qaatay, badan baan haysan jiray. Nin kastoo Soomaaliya oo yimaada halkan, Faroole, Cabdiraxmaan Faroole xasuustaa, taasaa ugu dhiibay. Nin madaxa waddanka Soomaaliya ka ah ama Puntland ama dowlad ama maamul gobol ha joogo, koobi baan u diyaariyey inuu iska akhristo.
Bas inay akhriyaan.
Bal haa, sii fiiriyo, sababtoo ah meeshuu Singapore ka soo qaaday annagaa maanta ka horeyna thousand times xagga dhaqaalaha iyo badda iyo raashinka. Yaa marka fikirkii hadda qaatay?
Iyo aqoontaba.
Nin la yidhaahdo Paul Kagame. Wuxuu la baxay Singapore of Africa.
Cajiib.
Deliberate buu la baxay, aqoontoodii qaatay, modelkooduu qaatay, macallimiin buu kasoo ijaartay. Marka maxaan ku keenay? Ninka odaga ah shaqada ugu badan oo uu qaban jiray 60% waxay ahayd waxaan haddaan samaynayno.
Aad iyo aad. Hadal.
Hadal, wacyigelin.
Wacyigelin.
Fikirka dowladda, safarka uu aaday, muxuu aaday, muxuu kala soo kulmay, wax yar buu ka reeban jiray sira, inta badan shicibka uu dhex gelin jiray. Xataa wataan clip ku tusay maalin markuu waa wadankii ugu horreeyay wuxuu noqday qof kasta inuu house u dhiso, guryo affordable.
Si fiican. Waa arkay, waa daawada.
May fahamsan? Xataa dadkii ay ku kaadshiyaan elevatorka ilaa ma yaqaanaane, neighborkooda raba inay ka xanaajiyaan, waxaas xataa faraha la geli jiray inuu raadiya ka hadlo.
Oo dhihi jiro elevatorkii ama liftiga ha qaadinina.
Wuxuu samayn jiray, xataa wuxuu ka qori jiray dadka Singapore, maadaama uu adduunka wareegaya u yeerayo, dadka markay baxayaan ajnabiga, wuxuu ka qori jiray maxaa Singapore kala kunteen, maxaana bedeli lahaydeen. Marka waxyaalaha u sheegan waxaa ka mid ah dadka Singapore ma qoslaan, waa dad xanaaqsan. Wuxuu dhihi jiray, "War smile garee." Intuu meesha idaacadda yimaado tusi jiray, "Smile, show your teeth, smile," buu dhihi jiray. Waa nin dhan oo prime minister.
Cajiib. Cajiib.
Ma fahantay? Marka waa soo jeestay. Marka waxaan rabaa dadka inaan fahamsiiyo shaqadaa qabanayno waa shaqo madaxeed.
Si fiican.
Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah sahankii ay soo direen dhulkeenan u soo direen. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Andrzejewski. Waa nin af Soomaaliga bartay oo aad macruuf waa la yaqaano, af Soomaaliga gabayadiisa iyo bartay. Ninkaasi waa Yuhuudi Poland, waddanka Poland la idhaahdo yuhuuddiisii weeyaan. Way shireen nimankaasi, Poland bay ku shireen. Ninkaasi wuxuu ku takhasusay taariikhda Yuhuudda ee iyo diintooda ee Geeska Afrika iyo Yeman iyo dhulka kale iyabaa la baray. Marka markii la baray ninkaa, Poland buu, Yuhuuddii Poland buu ahaa, waddanka Poland la idhaahdo. Aakhirkiina waxaa loo soo diray Ingiriiska. Ingiriiska luqaddiina halkaasu ku bartay. Waxaanu galay Wasaaratu almustacmaraat, wasaaradda mustacmaraadka iyo cultureka ama dhaqanka, wasaaradda gumaysiga u qaabilsan xagga dhaqanka iyo markaa luqadihii iyo waxyaalaha ummadda. Ninkaasi sidaas awgeed buu geeskan Afrika ku yimid, gaar ahaan Somaliland uu yimid. Inagu waxaynu arkayna, waynu ka sheekaynaayo, ninka Andrzejewski waa nin af Soomaaliga bartay, waa nin sidaas, laakiin ninkaasi waa nin Yahuudi ah.
Oo ka shaqaynayey wax badan oo dee taariikhdooda inuu ururiyo. Dhulkeena waxay qaarkood aaminsan yihiin, sida la sheegay, inay iyagu ku noolaan jireen, ummad badan oo ku noolaa, diintii qaar laga bedelay, qaarna la laayey. Waxay qaarkood aaminsan yihiin Nebi Muuse ka soo baxay dhulkan. Qaarkood waxay aaminsan yihiin ba leeyahay kunuustii Nebi Suleymaan dhulkan laga raadiyo. Ilaa 300 oo nin wax ku dhow oo wadaadda ku matelayay ashraafa, iyagoo wadaaddaa bay noo yimaadeen. Inagu dee aynu dad Caraba iyo wadaadun moodaynay. Intaa waxbay raadinayeen. Maantana qadiyaddaasi dee kolley kamaba harsana meeshaas. Marka nimanka Alyahuud marar badan iminkana hay'adaha waxaa la ihahdo aad bay ugu dhex jiraan aba ay ugu matelaan Yuhuud. Waynu arkaynaa warkooda. Dhulkani waa dhul ay sheeganayaan, sida ay Falastiiniyiinta maanta u dhibayaan. Ee mar Falastiiniin waxa weeyaan 78% amba wax ka badan iyagaa gacanta ku haya. Waxaa laysla lagu heshiiyey aakhirkii Falastiiniyiintu markay awooddoodii iyo xaaladooda arkeen, intaa iminka ay joogaan ee Gaza iyo Difal Gharbiya iyo Daanta Galbeed, dhulkaa inay iska joogaan, Qudusna ay tahay caasimaddii Falastiin. Sidaasa Qaramada Midoobey la sheegaana ay aaminsan yihiin oo Baytulmaqdis waxaa loo aaminsan yahay inay tahay caasimaddii Falastiin. Iyagu nimankaas uba qurqursanayntan kolba heshiiska way ka baxayaan. Waa kuwa marka la idhaha dowlad hala siiyo Falastiiniyiinta power, waxa weeyaan veto powerka uu saaraya Maraykanku. Nimankana cid baa dabada ka riixaysa danahooda. Waxay gacanta ku dhigaan dhaqaalaha adduunyada, waynu ognahay wax badan aynu isticmaalna imika iyagaa gacanta ku haya, miidiyahana gacantay ku hayaan, hadday tahay markaa TV-yada kuwa la iska arkaya, hadday tahay qoraalada iyo hadday tahay wax badan. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha dadka aadka muhiimadda u siiya, meelaha ay aadka muhiimadda u siiya wax kamid a waxbarashada. Waxay naga dhaadhiciyeen qaar badan oo ka midii oo aragtida Darwin lagu sheegay, aragti waa lagu sheegayahay dadku inay daayeer ka yimaadeen. Markaasaa wax nasiib darro ah, waddan dhan oo Islaam ah ayaa bugaagtiisa waxa lagu soo qoraya aragtida Darwin waxay odhanaysaa dadku waxay ka yimaadeen daayeer, aragti baa laga dhigaya. Waxay nooga sheekeeyaan taariikh iyagoo ay leeyihiin oo fara badan. Waxaa laynooga saxaabadiiba tusaale usoo qaadanaya. Waxaa la soo qaatay saxaabadii wanaagsanaa, fadliga badnaa, iyo jihaadkii lama soo qaadanayo, siday adduunyada wax uga bedeleen iyo caalamka siay u badbaadiyeen iyo islaamka siay u faafiyeen. Waxaa la soo qaataa Cali iyo Mucaawiya isdilay iyo Caaisha iyo Cali iyo qisas noocaas oo kale ah oo aad mooddo in dadka lagaga infiraarinayo. Waxay nimankaasi noo sheegaan taariikh Ciise hortii iyo Ciise dabadii, Ciise hortii iyo Ciise dabadii. Waxa weeye dee Nebi Ciise muu dhiman. Ilahay baa subxana wa tacala wamaa qataluuhu wamaa salabuuh. Caqiidada Qur'aanka ee muslimka waxa weye Nebi Ciise inaan la dilin. Ninkana Nebi Ciise waa la dilayna dee wuu ku kufriyaya, ilan aayadda Qur'aanka ka hor imanaya. Iyaguna waxay ku leeyihin after death, AD, BC, before Christ, saasayna leeyihin, Ciise dabadii iyo Ciise horti. Marka
Wax isweydiin mudana waxay tahay, madaxweyneyaasha Soomaaliya soo martay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu u yahay madaxweynaha keliya ee inta badan aadka loo hadalhayo? Waa su-aal aan doonayo muuqaalka, inkastoo labada muuqaalba aad ay u dhadheeraadeen, aan horta inaan dadka kaga tagaan doonayo. Maxay tahay sababta keentay in madaxweyneyaasha kale isaga uga cadcad yahay? Kow waa midda koowaad. Labo, mideeda labaadna waxay ku socotaa reer Somaliland oo aan leeyahay, reer Somalilandow, maxay tahay sababta keentay waxaa taariikhdan oo dhan hadda sheekha uu ka hadlayo iyo meelo badanna maanta lagu xusay aan arkayno? Sababta keentay waa maxay adinka aad u daba socotaan keligii? Taana waxaan leeyahay reer Somaliland oo aan kaga tegay oon leeyahay, reer Somalilandow, ma tihiin miyaa dad doonaya maanta in waxyaabaha laydinkaga sheegaya nimankan inay hadhow hadhow dambe dib inaydan kugu soo laabatay dad ka baqay ma tihiin miya? Maxay tahay taariikhahan waxaan laydinkaga sheekeynayo, waxaan dhan aad maqlaysaan iyo weliba sidoo kale waxaanoo laydin sheegayo idil haddana aynan dhag u taagayn? Ma hadhow aa rabtaan inaad noqotaan kuwa hadhow yidhaahdo annaga qaxooti baa noqono, waana lasoo barakiciyey, sidii nimankan Falastiiniyiinta maanta aad ku diganayso leedihin, maxaa naga gala Falastiin, annagama Falastiin ma diin bay noota aad leedihiin? Hadhow in adinkana saa laydin barakicinaya soo ma ogidin? Walaalayaalow, minana fikirin miya? Caqligiina xaguu jira? War fikira oo noqdo kuwa caqli u saaxiib ah. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeey. Wax kaloo idin dhaha ma aqaanee, caqligiina ka fikira. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan ku doono adaan kaga tegayaa muuqaalka meel leer gaarsiiya.